Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya waxa uu u furay shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo bilay, islamarkaana u reebanay hirgelinta shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbixaakimka talada haya Kulmiye, ayaa saaka si rasmiya looga iibafulay mid ka mid a howlka ugu waaweyn caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor. Halkani waa goobtii u reebanayd hirgelinta shirkani oo si mugiya miisaanla ay usoo buuxdhaafiyeen, islamarkaana usoo camireen mas-uuliyiin tiro badan oo hormood ka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbixaakimka talada haya Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, badi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtada iyo wakiilada, dhalinyaro tiro badan oo aan keliya ku eekayn gudaha Hargeysa, islamarkaana kasoo kala socdaalay gobolada kala duwan ee dalka, kuna abtirsada xisbulxaakimka talada haya Kulmiye, kana go'nayd ka qaybgalka shirkani. Barbilow waxaa munaasibadan ibafulay islamarkaana goobta ka jeediyey dulucda gaarhaneed iyo ujeeddada uu ku qotomo shirkani gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadaw Cabdi.
Madaxweyne, salaanta waxaa u diyaara dhalinyaro ka badan kun iyo dhowr boqol oo ergey oo ka kala socda dhammaan 14-ka gobol ee Somaliland. Waxaynu waa wax badan baynu qaran ka bedeli karnaa, isbeddel baynu muujin karnaa. Waddada iyo haymigaa horumarkee madaxweynuhu inoo jeexay ayaynu la qorqorin hareeraha kala taagnaana loo baahan yahay. Guul iyo horumar baa loo rajeeyayaa dhammaanteen.
Dhankiisa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo si qoto dheer u dul istaagay sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay taageeridda da'yarta iyo doorka muuqda ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay ay siisay da'yarta.
Waxa maanta ay ciidamadeenu iyo maamuladeenu jiraan, maamulkii baynu fidinay ilaa iyo maanta Taleex ayaa ah gobol Somaliland ka mid ah oo calankeenu ka babanaya oo aynu gacanta ku hayna. Meelaha la fadhido wax ma qabsato, maskaxda ummadda waa la tuujiyaa.
Daqiiqado kooban kadib waxaa si weyn isu bedelay jawigii guud ee hoolka. Saacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo sidoo kale soo dhoweyn diiran ayaa lagu qaabilay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, kadib markii looga gacan hadiyey goobta khudbadda uu ka jeedinayo. Waxaanuu si qoto dheer u dul istaagay sida xukuumadda xisbiga Kulmiye uga dhalatay ay da'yarta u garab istaagtay iyo sida mar kale ay xilligan u hamuun qabaan inay sii xoojiyaan doorka ay dhalintu ku leedahay xisbiga gudihiisa.
Oo ka yimid gobolada Somaliland waa 14-ka. Waxaan u soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada, gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo darajada koowaad siinayaa dhalinyarada ka timid gobolka Xaysiimo Meekale oo aan ogahay duruufaha adag inay ka soo gesheen. Waxaan ku hambalyeynayaa Xaysiimo kaalinta ay ka gashay ciyaarihii kubadda ee dalka.
Waxaa mar kale jawigu si weyn isu sii bedelay kadib markii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu halkaa ka jeediyey khudbad ku qotontay sida xukuumaddiisa mar kasta uga go'antay dhiirigelinta daayarta.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si ballaaran ugu mahad celiyo dhalinyaradii muddada dheer i taageeraysay, isla markaana xisbiga Kulmiye barbar taagnay.
Waxaanu hoosta ka xaneeqay inaanay jirin haba yaraatay wax muddo kordhina oo xukuumaddiisu xilligan diyaar u tahay.
Dhinaca kale, waxaan caddeeyayaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay.
Keliya munaasabadu intan kuma hakan, waxaa si taxanaa u sii soconayay khudbado iyo sidoo kale dood wadaag da'yarta aqoon-yahankii xisbigan ku abtirsanaa goobta kusoo bandhigayeen, kuwaasoo dhammaantood ka turjumayay doorka da'yarta ka qaadan karto Hogaaminta talada dalka waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan tan iyo laga soo bilaabo markii xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ee ka dhalatay isla xisbigan Kulmiye ay hanatay hogaanka talada dalka in si weyn isu bedeshay shucuurta da'yarta, islamarkaana xilal kala duwan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale badhasaabo gobol madaxweynuhu digreeto ku soo saaray inay noqdaan kuwa door firfircoon ka qaata, isagoo danaynaya da'yarta reer Somaliland. Taasina waxay ibaful cusub u noqotay da'yarta Somaliland oo si weyn hamuun ugu qabay helitaanka hogaaminta talada dalka. Shirkan ayaa sii socon doona maalinta beriya, iyadoona lasoo saari doono qodobo dhaxalgal u noqon doona daa'yarta xisbiga Kulmiye ku abtirsata. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.